Abaaro xooggan ayaa ka jira dhulka Soomaalida, waxaana gobollada Puntland ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee abaaruhu ay ka jiraan. Waxaa abaartu ay galaafatay nolosha xoolo badan. Waxaa sidoo kale jira dad u dhintay abaaraha jira. Reer guuraa badan ayay abaartu cayr ka dhigtay, kuwaasoo u soo hayaamay magaalooyinka kadib markii meesha ay ka baxeen xoolihii ay haysteen. Dhowaan ayay ahayd markii roob uu ka da'ay deegaano hoostaga gobolka Bari. Arrintaas ayaa horseeday in reer guuraa badan ay sidii daadkii ugu soo qulqulaan deegaanada uu roobku ka da'ay. Bari waxay gashay maalmo mashquul badan. Waxaa gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ay keenayaan qoysas badan oo baxsad la ah inta ka harta xoolihii ay haysteen. Dadka u soo hayaamay halkan waxay ka kala yimaadeen Somaliland, Kirinka Shanaad, deegaano ka tirsan Puntland iyo qaar kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida.
Deegaanka dalkaanaan nahay waxaa soo guuray dad ballaaran, Ilaahay soo raray, wuxuu soo raray xoogaagaa meesha ka dhacay oo madaqadda dadkaa lagu fiirinayaa. Dadkii waxaan ku soo dhoweynay gacmo furan. Dadkana dhib hore oo adag oo 4 sano haysay oo jeelaalaa soo maray. Waxa weeye gurmad waa wax ka culus iyo gacan loo geysto.
Goormaad halkan soo degteen?
Iminkaan soo degay.
Waa gartay. Marka halkan waxaa ka muuqda ari badan oo bakti ah, kuwo kale oo tabar daran oo dul yaala. Marka ma idinka idinka dhinteen mase waa meydad hore aad ugu timaadeen?
Dee annaga naga dhinteen waxaas.
Waa gartay.
Ariguna waa inta hadda halkaa joogta.
Jiilaal iyo abaar un baanu aragnay. Sida kaleeto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naqaana 3 habeen baanu ku jira. Xaafadihiina way jiraanin oo reerihii waa jiraanin, geeluna waa soo lugeynayay, baabuur baa soo qaaday xoolaana. Dee maasha Allah, Ilaahay baanu wax uga baahannahay annagu. Waxa weeye dadku waa dad soo guuray, abaar waa abaarsaday, xooli way iska yaraadeen, waa abaarsadeen, jiilaal baa dhacay. Waa la socotaa nin wacyiga oo dad dee degaanka jooga baa ahaydeen oo warka hayo oo meel walba wax ka dhacay waxa weeye og oo la socdo oo waxa weeye dee garanaya. Biyola'aani waa jirtaa, dad soo guuray waa garanaysaa. Mid baa jira hadduu doono aan lacag haysan wuxuu ku shubto booyadda biyaha waxa weeye soo qaadaa, biyuhu waa qaali haddii Ilaahay kuu roon. Mid baa jira wuxuu ku shubtoba aan haysan, waxa weeye dee way jiraa taasi, oonkaasi waa jira.
Anigoo waxaa layga soo qaaday Sool baa layga soo qaaday.
Marka aagan maxaa soo micin bideen oo qarka?
Caws baanu soo bidnay, cawsna ma hayno, xoolihina halkaasi nagaga hoobtay, Soolna waa naga soo dhammaatay. Halkan baktigeeda hadda baktiga baan xeryaha uga rogroganaynaa. Waxa weeye guri weyn kala guri weynaba Ilaah baanuna ka sugaynaa darajo iyo wax. 10 reer baan ku nimi oo kulli xoolii ka soo dhammaadeen. Wadaday kusoo dhammaadeen, soolashii bay abaari ku laysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana meesha caws baanu ka doonaynaa, cawsna ma hayno weli qararkaas.
Waxaan soo aragnay kuwa gawaaridii markii laga rogay.
Waa wada baktiyeen kulli, goorta gaariga aanu ka rognay bay wada baktiyeenoo xeryihii aanu hadda joogi la'aanhaa qurunkoodii.
Xoolo badan oo xamili waayey xaaladda abaareed jirta ayaa daadsan waddooyinka gaara dhulka bariga ah ee roobabku ay ka da'een, kuwaasoo qayb ka ah xoolihii safarka dheer loo soo geliyey in la badbaadiyo. Inkastoo reer guraagu ay safar dheer soo galeen, daal iyo macluul baahsanna ay ka muuqato, haddana xoolihii waxay heleen naq wanaagsan. Indhahaaga waxay qabanayaan raxmadda Eebbe oo waran dhulka, gaadiidka ayaa dhaaminaya xareed, noloshuna si caadiya ayay ku socotaa. Muuqaal wanaagsan ayaa halkan ka muuqanaya, reer guraaguna si walaalnimo ku dhisan tahay ayay isu caawinayaan.
Deeq baa Ilaahay noo soo gaarsiiyey, gacal nagu soo caawinay, waana nala gaarsiiyey, Ilaah baanu uga mahadnaqnay.
Martidii baa anugu ahay, martidii la asluubeeyey oo reerka wixii loogu soo talagalay ku soo martiday, sida looga qaybgeliyey dhammaan dadkii oo dhan loo gaarsiiyey martidii, oo aanu ku mahadinay dadkii noo keenay waxaas.
Hadda soo guuray baan ahay, waxaan ka soo guuray meesha la yidhaaho Mudug. Mudug baan ka soo guuray. Meeshaan baanu hadda maanta joognaa, magaalada Xiriirood baanu joognaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, Ilaahay amarkiis dee deeqdaas Ilaahay un ku gargaaray oo ah raxmadda oo ummadda Alla isugu keenay faraha badan ayaannu ka mid nahay.
Dadku in badan bay soo dhexeen, abaar ilaa iyo kale hore haysatay baa dadkana heshay. Baabuurka aanu annagu halka ku nimid 2 habeen iyo 2 maalmood buu nala soo socday. Iminka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka degaanka Xidhiidho iyo soonaheeda. Annagu dadkaas hayaanka haddaanu hayn si fiican baa nanoo galay, waa nala soo dhoweeyey wixii itaalkood ahaa.
Laakiinse dhacdooyinka la yaab kale ee ka jira halkan ayaa waxaa ka mid ah reer guraaga deegaanadan soo gaaray inay haddaba qaarkood ku baraarugeen naftooda. Waxgaradka ayaa tilmaamaya in dadku ay u baahan yihiin gurmad deg dega, sidaa darteedna looga baahan yahay dowladda Puntland, Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliya inay u toog hayaan reer guuraaga tirada badan ee soo gaaray gobolka Bari. Madaxda hay-adda masiibooyinka Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Hadma ayaa sheegtay in reer guuraaga gaaray gobolka Bari ay dhan yihiin 22,438 qoys. Hadma waxay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in gurmud loo fidiyo qoysaska, oo haddii taasi ay dhicin ay sheegtay in masiibo bini'aadanimo ay dhacayso. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ku mashquulsan doorashooyin ay dhaqaalo badan ku bixinayaan, halka dadkii iyo xoolihiina ay abaar u dhimanayaan. Waxaa beesha caalamku ay ka gaabsadeen inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee Soomaaliya haysata. Dad badan oo xogaal oo ah xaaladda Soomaaliya oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen inuusanba shaki uga jirin in beesha caalamku ay galley fara badan kusoo daabuli doonaan Soomaaliya marka laga baxo abaaraha jira. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay dadkooda caawiyaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay xaaladda nololeed ee reer guuraaga u hayaamay deegaano hoosta gobolka Bari. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo ka hadlaya abaarta ka jirta dhulka Puntland.